Fanaaniinta ay ka mid yihiin Yurub Geenyo iyo Hodan Cabdulaahi iyo Nimcaan Hilaac ayaa diiday sababtii loo cuskaday in laga saaray kooxda fanaaniinta ee Xidigaha Geeska. Waxay ka dambeysay shir magaalada Hargeysa ka dhacay, markii dambena lagaga dhawaaqay in kooxda Xidigaha laga saaray afarta fanaan oo caan ah. Sabtidii ayay u cuskadeen in fanaaniinta laga saaray kooxda. Wariyaha BBC da Axmed Saciid Cige ayaana weydiiyey Xasan Laab Salaax oo ah guddoomiyaha kooxdaasi.
Horta Axmedow, qof kasta oo sharciga iyo dastuurka iyo xeerka Xidigaha ku gafa, Xasan Dhuxulna ha ahaadee, waa laga saaraya oo sharcigaa ka weyn qofka ama xubinka. Mana jiro nacayb qof loo qabo lagaga saara keliya taa maaha. Maxaa heeday markii ugu horreysay cid laga saaray? Baniaadamku hadday meel wada joogaan way isku gafayaan, way isqabanayaan, waa la wada hadlayaa, u imanaya maxaa heeday ismaandhaaf. Ismaandhaafkaa wax qoran oo loo noqdo marjii hadduuna jirin ayay mushkiladu tahay.
Bal ii sheego masalan labada hablood ee Yurubgeeye iyo Hodan Cabdiraxmaan oo dee caana mooye, yaad ka saarteen? Laba qof oo kale ood ka saarteen bal.
Waxaa ka mid ah Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac iyo nin la yidhaha Yuusuf Hanad.
Maxaad u cuskateen markaa?
Waxay kooxdu leedahay daljoog iyo dibad joog. Daljoogta waxaanu cuskanay, waxaa jira bishiiba hal mar buu kooxdu shirtaa. Shirkaasi waxaa lagaga wada hadlaa waxyaabaha qorshaysan, waxyaabaha qabiyoobay iyo waxyaabaha la qabtay. Ma jiro xubin ka maqnaan kara shirkaasi oon fasax ka haysan maamulka. Haddiiba uu 4 jeer ama 4 bilood qofku ka maqnaado si bilaa shuruuda, waxa uu waajibaad gudanayaa maxaa heday ciqaab. Ciqaabtaasi way kala fududahay. Mar waa ganaax, mar waxaa heday waa shaqa joojin ama hawl joojin oo hakin baanu samaynaa, marna gebi ahaanba waanu ka saarnaa. Marka qodobadaas maanu adeegsanay.
Laakiin markaad eegto Yurubgeenya oo kale, waxaa la leeyahay Xamar bay tagtay bay ku xojowday.
Xamar horta waa la tegi karaayo, magaalooyinka la tago maalin nool unbay ka mid tahay. Waxaan qabaa in aragtidaasi waxa isku beegmay xaaladda Xamar ay ku joogtay iyo wakhtigan iyo ka saaritaanka, laakiin ma qabo, annagu ma nihin siyaasiyiin, qodob Xamar bay tagtay uma cuskan karno. Laakiin in cid kasta oo qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland ka hor timaada, siday shacabku dareenkooda yahayn reer Somaliland baan anaguna aaminsana.
Marka miyay ka hortimi Yurubgenye, Nimcaan Hilaac iyo Hodan Cabdiraxmaan? Miyay ka hor yimaadeen gool istaagga Somaliland?
May, ma qabo imika, ilaa imika.
Dad badan waxay leeyihiin Xidigihii Geesku waxay isu bedeleen siyaasiyiin ama dad meel gaara laga yaaba inay difaacayaan. Haddaba dadka Soomaaliga ku hadla markaan iyaga dadka sidaa le aan su-aashooda idin weydiiyey, maxaad kaga jawaabaysaa?
Waniyahow, bani aadamka Ilaahay abuuray aragtidooda waa dhaliil iyo toosin labadaba. Cidda aaminsan sidaasna iyaday ku kooban tahay, laakiin waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo na dhaliisha oo tilmaanna tilmaanta. Iminkaan kuleeyahay, annagu siyaasiyiin ma nihin, kuma milmi karno, meel kama soo geli karno, laakiin waxaad moodaa in mawjadii siyaasaddu ayna jiidanayso. Dadkii Soomaaliyeed meel kasta ha jooga ama qorbe, waxaad moodaa inuu siyaasi noqday. Xaaladda uu xiiseynayuu ka sheekeynaya waa siyaasi, kayasiya siyaasi buu ka dhigayaa, ka maxaa heday xadiisiga wuxuu ka dhigayaa maxaa heday siyaasi. Marka mushkiladdu maaha annaga, laakiin shicibkiibay waxay u nuglaadeen ama jeclaadeen ama doonayaan inay ka sheekeeyaan oo carabkoogii kusoo batay siyaasadda. Marka hadday siyaasadduna jiidatay, maaha waxaan ku jirno ee wax dadku jecel yihiin.
Xasan Laab Saalax, guddoomiyaha kooxda Xidigaha, oo ka warramayay sababtii ay u cuskadeen ay kaga saareen Xidigaha Geeska. Haddaba waxaan mar dhoweyd waraystay Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oo ka mid ahaa fanaaniinta la sheegay in laga saaray liiska kooxda Xidigaha. Nimcaan waxa uu joogaa Khartuum, waxaanu iga warramay sida uu u arko.
Arrintaasi maalinta dhaweyd dhacday kalamaan hadin kooxda, oo sababta nagala hadli waaya baa ahayd dee iyo kalaftikoogana ma ay soo bandhigin qodobada ama xeerkana qabanaya ama sababtan looga saaray kooxda.
Markaas shir jaraa'id kaasuunbay ku sheegeen oo idinlamay soo hadal ayaad leedahay?
Ha, nalamay soo hadal. Anigu muddo 2 sana waan ka maqnaayo, xidhiirkaygu uu yaraa anu kooxda, laakiinse shirkan jaraa'id ay qabteen baa ahaaba xitaa mid marka ay bulshadu ay dee koley wanala arkeen bulshada inta badan oo saxaafado badan baa ka hadlay. Shir jaraa'ida wuxuu ahaa siyaasadaysan, mid faneed ma ahayn.
Marka arrimahan ay idinku soo oogeen maxaad ka leedihiin?
Run ahaantii arrimaha ay nagu soo oogeen, adigu horta iyaka aad baan u eedeynayay kooxda ahaan. Sababtan u eedeynayna waxay ahayd magacaana wadanay baa ahaa Geeska Afrika. De Geeska Afrika ma aha un Hargeysiyo, Burciyo, Berbera, ee u baaran yahay. Marka anigu Geeska Afrika maanu ku guda jirnaa, dhinacna maanu dhaafin. Wax xeer jebinaya de qodobadii Xidigaha Geeska oon samaynayna ma jiro. Marka wallaahi waa arrin aan aada uga xumaaday.
Marka iyagu ma Xidigaha Geeska ma waxaad leedahay waxay leeyihiin magaalooyinka aad magacawday ha dhaafina miya?
Se haa, maxaana lagu haystaa? Nairobi baanu joognay, Muqdishoan tegay, Jabuutian joogay, Suudaan baan hadda kaala soo hadlayaa. Intaasoo dhan Dee Geeska Afrika man ku dhex jiray, dhinac maan dhaafin.
Ma la hadashay fanaaniinta kale ee Yurub Geenyo iyo Hanad iyo Hodan Cabdiraxmaan? Idinku ma is waraysateen?
May, ismaanu wareysan oo lamaan hadlin, markaas ismaanu wareysan.
Waayo, ugu dambayntii Nicman, goorma ayaad ku noqonaysa Hargeysa?
Niyo Hargeysa horta in dhow in dhow lagama yaabo inaan ku noqdo, oo hadda waxaan u socdaa Tanzania ayaan safar u ahay, bixitaankan aan Suudaan ka baxayo. Marka insha Allah waxaan isleeyahay aduu sanadka dambe haddii Ilaahay raa.
Wallaahi horta anigu markaan shaqsiyan Yurub ahaan markaan iska hadlo, aniga Hargeysa iyo Muqdisho waa same, way ii sameeyeen, waa laba magaalo isku mid ah. Anigu fanaanad reer Somaliland aan ahay, fanaanad afka Soomaaliyeed ku hadashaanahay. Meel walbo af Soomaaliyeed lagaga hadlo ama lagaga dhawaaqo waxaan leeyahay waan tegayaa, waana ka heesayaa. Anugu fanaanad Soomaaliyeed afka Soomaaliyeed ku heestaan. Fanaanka iyo wariyaha iyo dhakhtarku intuba xuduud male baan odhan karaa. Waxaan leeyahay fanaanku waa fanaan, waxaa wanaagsan inuu meel walba uu isagu waqti xaadirka. Fanaaniintu waa iska sida dadkan ii sheeg maxaa la dhahdaa ay wax kusoo degaan oo kale, iska dhaqaaq oo kale weeyaan fanaaniintu. Habeenba meel baa kusoo dhacaysa, wuxuu jecelyahay fanaanku inuu tago. Fanaanku in la caqabadeeya maaha, fanaanku maskaxiyan iyo mooraaliyan buu u heesaa. Haddana mooraal ama maskax aanu haysan, waxaan odhan karaa fanaanku wuxuu heesayaa ama wuxuu bulshadiisa usoo bandhigayaa ma jirto. Fanaankuna waa muraayada bulshada. Waxaan leeyahay marka ciddii doontaba ha noqotee, anigoon cid aan ataagaya aanay waqti xaadirkan aanay jirin, fanaanka caqabada ha laga qaado, halana daayo.